Kafaarat lmajlis. Marka dad inta badan fadhi kudirirka iyo maqaaxyaha ka sheekeeyana innagu. Waddamada qaar aan tegey waxaan ku arkay maqaaxyaha shaha laga cabo kuraasiba maleba, taagnimaa lagaga cabaya shaha. Dee Soomaali baan nahayoo meelaan fadhiisanno iyo ma jirta miyaan kurmaya, shaha taagnimaa lagu cabaa baa la yidhi. Waa ummad shaqadoodii dantooda haysata. Innagu maantoo dhan maqaaxyaha laga sheekaynaya, wax inoo ka 15 wax laga shaqaynayo. Kulligeen siyaasiyiin baanu nahay. Bahashaa siyaasaddaa la kala shaandhaynayaayo, waa kaas, waa kaas, waa la ka wada, saqiir iyo kabiir, islaan iyo oday. Ta maqaaxida shubaysa islaanta ah iyo kashaha cabaya labadu waa siyaasiyiin. Waa laga sheekaynaya bahasha, mid walba waa la wadaa. Marka haddaynu fadhiga saa u badsanno, Rasuulku sal alla alay slam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Iska daaya waddada aad fadhiisanaysaan." Rasuulka Ilaahay kama maarmi karna yidhahan, waa ku sheekaysanaa meesha, waa isugu nimaadnaa. Haddaydan ka maarmi karayn, jidka xaqiisa siiya. Xaqiisu muxuu yahay buu nebigu sal slam. Horta indhaha laabaa la yidhi. Meesha dumar baa maraya, dumar baa maraya, weli dadkiina halkan jooga, kuwa dayacan oo gaalahana meesha waa marayaan, kuwa basar lahoo muslimiin oo fiican oo xijaabana meesha waa marayaan, soo maha? Haddaad meesha fadhido, indhahaaga laabo, ilaali. Hamoodin kuwan gaalada gaal way. Haddaad fiirisa micno male isdhihin, sheekadaa ma jirto. Waa islaan haddaad fiirisa gaasha ah, khatar wey, indhahaaga qalbigaaga ku dhacaya. Ta muslimkana lama ogola inaad indhahaaga laab. Salaantana haddii laydin salaama ka jawaaba buu nabigu leh sal alay waali wasalam. Wixii dhibee meesha ka dhacaya waddadana ha laga ilaaliyo, ha laga celiyo, wanaaggana ha la sheega Rasuulku leh salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka markii meesha la fadhiyo in adkaarta la akhriyaa wanaagsan. Marka laga kacayo, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu meelkaasoo kale u fadhiisto uu ka kacayo, wuxuu odhan jiray: "Allah subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk." Haddii kale maalinta yowm alqiyaame fadhigaasi waa laguu qorayaa, qoobama iyo shallayto ayuu kugu noqon doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Waayo adigu de lama socotid meeshan waxaa ka dhacaya weeyaan. Nin saxaabi ah wuxuu ku yidhi Rasuulku Ilaahayow, innaka lataquulu qawlan maa kunta taquuluhu. Markaad ka kacayso fadhiyadaad nala fadhido, hadalaadan horey u odhan jirin baad hadda tidhaahdaaye, hadalkaasi muxuu yahay? Markaasaa nebigu sal ly slm wuxuu yidhi: "Wa kafaaratu lmajlis oo waxaan idhaahdaa: ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Saasaan idhaahdaa. Markaa meel fadhiisataan, walaalayaal, oo cabbaar ku shahdaan oo ku sheekaysataan, adkaarta iyo wardigana u dhex raaciya fadhiga intaa fadhidaan. Markaa kacaysana adkaarta akhriya, si aa aakhiro fadhigaa laydin qabsan.